Waa meeshii dagaalku ka dhacay ee Dhaalmegaag ee ka tirsanayd afarta magaalo dhexdood ku taallay, afarta magaalo ee dhexdood ku taallay. Waad aragteen, waad soo kilomitirka waa inoo qoran yahay. Waa Hurufadhi iyo Horyaal iyo Daarasalaam iyo Gocondhaale, afartaa dhexdooday ku taallaa. Meeshiina waa tan halkan, waa meeshay biyaha ku shubteen xurfaddii, waynu aragnaa. Ciidankiina waa kaa jooga. Wixii hore ee dhacay wax ka dambeeyaa ma dhicin. Waxyaabaha aan maqlayee la yaabay waxa ka mid ah, waxaan arkaya saaxiibkay Maxamed Cawil Arag oo aannu saaxiib nahay, oo aannu reer Qolgud iyo reer Hurufadhi isku nahay, oo aannu aadna saaxiib u nahay, baan xalay arkaya isagoo ka hadlaya baraha bulshada. Saaxiib, waxaan leeyahay horta marka u horraysa 32-ka sannadood ee laleeyahay 32 sannadood baa dawladda dhisay, 32-ka sannadoodba dadka been baa loo sheegay. La yaab ma laho, beentii loo sheegayee loo dhigayay unba nagula hadla. Ka hadli maayo anigu wuxuu sheegaya, ka hadli maayo. Arrinkaa uu ku hadlayay waa been weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Qofkana beentu way ku soo noqotaadoo xumaan bay beentu dhaxalkiisu ay noqotaa. Anigu waxaan ka hadlayaa saaka Dhaalmegaag baan ka hadlayaa. Dhaalmegaag waxaa jooga ciidankii baa jooga jamaahiirta ahaa ee Hurufadhi ee u dhashay Hurufadhi. Sida uu lahaa xalay, wuxuu lahaa annaga iyo idinkaba ciidanama joogo. War annaga ciidanba nagama tegin. Gooja Caddaba wallaana weli u arag iyo bileeyo tolninkayga ciradaa leh maba arag. Anuna hartiyaanaadoo Gooja Cadde wax harti u qaybsami kara ma aha. Gooja Caddiya harti, harti baa weyn. Sidaa darteed ciidanka iyagiina wuu joogaa. Wax weeraro inay qaadaanna ma doonayno. Odayaashii cuqaashii shalay noo yimaadeenna waxayaan wax weerar aad qaadaan ma jirto. Difaaciinaa ku jira, difaacaasuu ku jiraya ciidanka jamaahiirtu. Annagu meelana qodqodi mayno, meelana farfari mayno, wax aanaan lahayna doonan mayno, wax aannu leenahayna waa muqadis, waa lama taabtaan.
Jaamac, khasaaraha maalinkii hawshu dhacday labada dhinacba wax nooga yartaabo.
Iyagana dhintay iyo nin dhaawacay lahaayeen, annana nin dhaawacaanu lahayn. Dagaalkuna dee in yar baa laysku jiray. Dabeedna ninkii dhintayna meydkoodii way qaateen, ninkii dhaawac ahaana way qaateen, annana ninkayagii dhaawacaha waanu soo qaaday.
Baraha bulshada waxaa lagu arkiyey inay ka carareen meydkoodii, haddana waxaad ka dhawaajisaa afkaaga inay qaateen meydkoodii. Yacni meydkii miyaad xorriyad baad u siiseen inay qaataan?
Waxaa xorriyad baan u siinay ciidankaanu ku nidhi ka soo baxa meesha, ha qaateen meydkooda. Dabeedna fiidkii bay qaateen.
Waa tahay. Jaamac wuxuu inooga warbixiyey xaaladii deegaankani ku sugnaa maalmihii u dambeeyey oo ahayd deegaankii dagaalku ka dhacay, uu ka qarxay dagaalkii qadhaadhaa. Hadda ciidanku wuxuu diyaar u yahay guud ahaanba inuu babac dhigo awood kastoo ay la yimaadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Isaaqba. Fariin noocee ayaad hawada u marinaysaa dadka social media ku jira ee sifada khaldan u fasiraya dagaalkii ka dhacay halkan aad guushiisa idinku lahaydeen?
Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta dagaalkan dhacay ee iminka haysta Harti haysta ee Laascaanood haysta, annaga marka u horraysa 200,000 oo qof yaa macnihii la barakiciyey, la laayey, la silciyey. Caban mayno. Inta kale ee joogtaana waxay diyaar u tahay inay ama noolaato ama ay dhimato. Wax isku jira maa labadaa waxba kama dhexeeyaan. Hartiga meesha yimid inuu dhinto iyo in waddankiisa uu xornimo u helay iyo maamulkiisa iyo dhismihiisa iyo horta marka hore diyaar u yahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nabadda cid walba way u wacantahay. Aniga haddii jidhkayga la yidhaahdo nabadda nabad baad ku helaysaa jidhkaaga goo, waan goyn lahaa. Laakiin nabadda Garaad Jaamac waayey, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u waayey, ee Garaad Cabdirasaaq u waayey, ee uu dhammaan garaadadoo dhamme ay waayeen, ee ay dhammaan cuqaashoo dhamme waayeen, ee dhammaan SSC oo dhamme ay weyday, ee dhammaan Harti oo dhamme ay weyday, xaggee laga helayaa? Meel laga helaya meel garan maba garanayo anigu.
Waa tahay Jaamac, odayaal isme ah baa idiin yimaaday, waxayna idiin sheegeen inaydan wax weerar qaadin, maadaama cuqaal ah, maadaama ay ayagu fariimo ah ay direen inaan weerar lagu soo qaadin, nabadgelyo ay diyaar u yihiin. Dhankiinana ay odayaashii idiin yimid cuqaasha ahaa ay nabadgelyo idiin soo bandhigeen, idinkuna amreen inaydan wax weerara qaadin, guud ahaan degmada Horfadhi iyo tuulooyinka hoos yimaada xuduudahoodiina ay gacantiina ku jiraan. Ayadana.
Annagu marka u horraysa waad og tahay Laascaanood baa weerar lagu yahay. Weerarka halkan qaadistiisa wax macnale ma yeelanayso. Weerarka Laascaanood baa ka horreeyey ka halkan, kanna iyagaa soo weeraradoo yimid meeshoo qotay. Annagu odayaashayadu haddii cuqaashu noo timid, cuqaasha aad iyo aad baan u salaamayaa.
Caqligii dadkay ahaayeen wax weeraroo dambaad qaadaan ma jirta, meeshiinnan dhulkiinnana hadhaafina bay nagu yidhaahdeen. Waannu ka yeelnay cuqaashayada, waa caqligayagii. Wixii ay cuqaashuna tidhi waxaa ahaayeen wax weerara oo aad ku qaadaan magaalooyinka ma jiraan, dhulkiinnuna waa muqadis, waa lama taabtaan, difaaciinana ku jira. Annana waannu ka yeelnay. Haa, horta dagaalkan iminka socda waxaa ma maqashay filimku atooru leeyahay, atoorita markay qabtaa filimku dhammaada Habar Jeclaa atoora ka ah, nimanka la yidhahdo jeegaanba atoora ka ah. Dadka waxooda kale waxba ka sheegi maayo. Nimanka la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclaa atoora ka ah waanu dhammaanaya. Mar hadda dhegayso, kan Hurufadhi wax badan baa jiray oo marba meel soo joogay, laakiin maanta Dhulbahante ama Harti wixii uu leeyahay unbu doonaya, wuxuusan lahayna ma doonayo. Waa sida.
Deegaankan Horfadhi dhacdooyinkii ka dhacay hareerihiisa ee dagaal ahaa sidii maalinka dhaweyd oo kale ay isugu dayeen ee haddana ay ku leedeen, bal dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa wax nooga taabo.
Horta sideedaba dhimashadu waa khasaare. Hurufadhi weli dadka Hurufadhi degan ee deegaanka Hurufadhi jooga ee magaalada Hurufadhi jooga weli inta laga guulaystay wax lagama qabsan. Ceelku wuxuu leeyahay dhufays aadu adagoo mucjisooyina buu leeyahay. Marka dagaal dhacayo ceelkaa la galaa, balliga ceelku waxa ceel waa iska wada dhufays, lamana soo geli karo. Maalintii u dambaysay muddaa laga joogaa, dhowr sannadood baa laga joogaa, 7 qof baa ku dhintay. Dagaalkana niman reer Qorilugudaa bilaabay, soo galay magaalada. Nin Xiir Xaaji Nuux la yidhaahdo oo halkan geela ka waraabinayay bay rasaastii horreeyey ku rideen. Saasaa dagaal ku bilowday. Markaa waxaa ku dhintay 7 qof baa kaga dhintay. Annagana nin markaas soo galay baa xabadii ku dhacday, 2 nin oo dhaawacana waanu qadinay. Saasuu ahaa dagaalkaas, kaasaa u dambeeyey.
Aad baa umahadsantahay Jaamac. Ugu dambeyn farriin noocee ayadaa wada maraysa?
Waxaan u dirayaa dhammaan Harti, waxaan u dirayaa iyo jamaahiirta Hartiba waxaan u dirayaa, war ma waxaynu leenahay.
Calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa ugu horrayn guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, ciidanka qaranka, haweenka, saxaafadda, dhallinyarada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan caawa aynuu qabanayno marxuumkii halyeyga ahaa ee habeenkii 15-ka daqiiqo magaalada lagaga saaray ciidankii Somaliland ee dadka dhibaataynayey ee ugu badheedhay iyadoo 30 tignika ay magaalada ku dhex jirto, qorigiisii uu sitayna lagu dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo intii ku shahiiday dagaalkii dhacayba Ilaahay inuu naxariisto oo naxariis janno ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega Ilaahay ugu deeqo. Kadib waxaan ku xijinayaa dhallinyaradii habeenkaa qoriga qaadatay ee ka dhiidhiday halyeyga halkaa markii uu ku dhintay. Dhallinyaradaa waxna waa dhinteen oo dagaalkii bay ku shahiideen, waxna waa nool yihiin. Wixii dhintayna Ilaahay inta aanoo ducaynay ee jannada Ilaahay ku casuumay Ilaahay ka yeelo. Inta noolla waxaan jecelahay in sumad loo yeelo. Waa dhallinyaradii iyadoo 30 tignika ay magaalada ku jirto, qoryaha ay gacanta ku sitaan ugu badheedhay ee qori quroo tignika iyagoo aan haysan ee Ilaahay ku guuleeyey. Anigu waxaan ahaa habeenkii raggaa magaalada goobjoogga raggii ka ahaa, rag badan oo aanu saaxiibba ahayn oo Somaliland la shaqaynayey. Markaa ayaa habeenkii rag badan igala soo hadlay, waxaana laygu yidhi war ciidankaa markii abaabulkiisa la maqlay jooji. Waxaanan ugu jawaabay intii ila hadlaysay qaaraan isdhaafiyo iyo qaaraan u badheedho oo ku idhaahdo anaa soo raacaya ciidanka maanta caawa magaalada ka dagaalamaya, sababtoo ah nin magaaladiisii u dhashay oo inta lagu dhex dilay haddana la yidhi dhaawaciisa la qaadi maayo ayuu ahaa habeenkaa taariikhda leh ee dhallinyaradaas ay ka dagaalantay. Waana ku hambalyaynayaa dhallinyarada, waa dhallinyaradii habeenkaa naftooda u hibeeyey ee guusha caawa la joogo u badheedhay qorigu kay siteen oo kale inuu yahay oo iyagana xabaddu dilayso, qof walbana xabaddu sida ay iyagu dadka ugu leynayeen iyaguna ay ugu dhiman karaan ugu badheedhay, magaaladana aan dib ugu soo noqon ee sidii dagaalku uu socday ay kaga dhammaadeen Gooja Caddee maalintii 25-ka ahayd. Dhallinyarada wixii ka nool ee jooga waxay runtii mudan yihiin in la xuso oo la xusuusto, wixii dhintayna loo duceeyo.
Waxaana kolley raggaa dhintay aan ka xusuustaa haddeer, raggii halkaa ku dhintay waxaan ka xusuustaa afar nin, magacyadooda waa la soo diyaarinayaa. Ciidankii habeenkaa meesha marayey ayaa taa ka hadli doona. Afar nin baa inta aan anugu ka xusuusta geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Maantana reer SSC waxaan kula dardaarmayaa midnimadaa iyo guushaa inay ku adkaystaan oo aysan wixii hadda laga bilaabo reerreer iyo hebelhebel iyo caynkan ay tahay ay ka saaraan rag iyo dumarba. Dhallinyaradaa safan ee naftooda iyo degaankooda inay difaacdaan u taaganna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu midnimadooda u adkeeyo. Dhaqan ahaan iyo odayaal ahaanna waxaan jecel lahay in sidii hore loo berbertaagnaa laysu berbertaago. Maamulka aynu samaysannay in midnimo lagula shaqeeyo, in hareeraha layskala taago, in naf iyo maalba loo huro, in la ilaaliyo midnimada oo maamulka loo dhega nuglaado oo laga tala qaato oo laga dambeeyo oo aynu isku berbertaagno maamulka aynu u dhiibannay, sababtoo ah maamul aynu inagu samaysannay oo aynu ku kalsoonnahay weeye. Ma aha qofka bini'aadanka ahi maamulka uu ku qanacsan yahay ayaa fiican inuu kana amar qaato, taladiisana ka dambeeyo. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka xuso maayarka degmada Cabdixakiin Cabdiraxiin Cali Qase oo sharaf mudan oo maalintii isaga oo maskab weyn ka haya u bareeray oo dhulka ku dhuftay oo dadkiisa la dareen noqday oo maantana guusha ku fadhiya. Waxay la tahay kolley wakhti dheer inta cimrigiisa ka hadhay odhan maayo, rag bay la tahay baa kolley xilalka raadiye. Waxaan jeclahay intii lagu ilaalin karo in xilkiisa lagu ilaaliyo. Waxaan jeclahay, waxaan kaloo isagana xusayaa halyeygii weynaa ee isagoo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo madaxweynaha quri ka sarreeyo Somaliland oo dhan, oo aanu ognahay maskabkuu ku fadhiyey, dhulka ku dhuftay, dadkiisa la dareen noqday ee caddeeyey ee beesha caalamka u caddeeyey dadka in lagana gardaran yahay, dhibaatana lagu hayo.